Jir waa 17 jir, waa wax ka sii yar iyo wax markaa ka weyn, waa dumar dhar qaba haddana qaawan buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Nimcada allay labisan yihiin, shukrigeeday ka qaawan yihiin, dhafiskooda iyo jasadkooday dhinac banneeyaan, dhinacna way qariyaan. Gabdhaa imaan doona ayuu rasuulku dhahay sala allahu calayhi wasalam, waa dhar la'yihiin haddana dhar bay qabaan, dirac bay wadataa, sadrigeedaa la dareemi karaa, la sifayn karaa, caddaan iyo madow iyo guduud, wax allaala waxa uu yahay. Waxaa la arkayaa silsiladda iyo katiinada u xidhan. Waa dumar noocaas ah, dadka ayay iilaan, ayagana xaqay ka iilan yihiin. Ummadday leexinayaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay ka leexinayaan xaqa iyo taacada iyo diinta Alleh. Raggii maanta in badan dumar baa fidneeyey, waxayna ku fidneeyeen amarka Allay qaadan waayeen, waxay ku fidneeyeen xijaabkay labisan waayeen, waxay ku fidneeyeen catar iyo barfuun ay bannaanka la soo baxeen, waxay ku fidneeyeen hadal jajaban oo aad iyo aad u jilicsan, waxay ku fidneeyeen wax allaala wixii cadaab Alle lagu heli lahaa subxaana wa tacaala. Dumarow in badan xishooda, war dumarow xaqii taacada Alle ku dadaala. Mujtamaca dumar baa laga fiiriyaa, hadday hagaagaan mujtamacu waa hagaagaa, dumarku hadday xumaadaan mujtamaca intiisa kale way xumaadaan. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa mimbarka nebiga ku istaagay, baashaan burukaday dumarku qaataan buu gacanta ku qabtay. Wuxuu yidhi: ahlalmadiina aaway culimadiinii, war aawa dadkii xaqa dadka gaarsiinaayey, war aawa dadkii diinka Ilaahay dadka gaarsiinaayey. Baashaan markay dumarku yeeshaan ayaa la halaagaa. Rasuulkuna xadiis ayuu ku yidhi: adduunku waa macaan yahay, macaanka carabkaa jecel saad la socotaan. Adduunku wuu cagaaran yahay, cagaarkana indhahaa jecel. Labadaba adduunkaa lagu soo kulmiyey. Ilaahay Khaliif ayuu idinkaga dhigay, asagoo raba inuu eega kayfa tacmaluun, saad ugu camal qabanaysaan. Fattaquu addunyaa wattaquu annisaa. War ka cabsada adduunka, dumarkana ka cabsada, fidnadooda aad iyo aad uga cabsada. War qabta in badan oo guryaha geliya, war in badan u diida tabarrujkii safarka maxram la'aanta, war in badan ha u oggolaanina inay bannaanka u soo baxaan ayagoon xijaabnayn, war wax badan ha u oggolaanina inay meelaha fisqigaa aadaan, war wax badan ha u oggolaanina. Waayo fidno tii ugu horraysay ee reer Bani Israa'iil ka dhacday dumarkay uga timid. Way isqaawiyeen siday kuwayna maanta isu qaawiyeen, maxalla ayay samaysteen siday kuwayna maanta u sameeyeen, aroosyay ka ciyaareen sida kuweenay uga ciyaaraan, buraanburo iyo waxaan qiimo badnayn bay diin ka dhigteen say kuweenna diin uga dhigteen. In badan walaalayaal aad iyo aad u xakameeya naftiina, in badan jalaabiibta islaamka qaata. War aayad Ilaahayoo magaalada maraysa noqda, noqda yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo kursigan ku fadhisa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo bas raacaysa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo fasal gelaysa ka soo baxaysa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna la guursanaayo oo aqalkeeda loo sii kaxaynaayo, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo suuqaa ka adeeganaysa noqda walaalayaal. In allaala intaad ku dadaashaan xijaabka Ilaahay danihiina ku dadaalaa. Saad isu qaawisaan baa naarta laydinku qaawinayaa, saad diinta Alla u nacdaan bay jannadu idin nacaysaa, saad cadaabka iyo saad xumaanta iyo fisqiga iyo qaawanaanshaha u jeclaataan yaa Ibliis iyo shaydaan idin jeclaanayaa haddii kale. Rasuulku intaa wuxuu ku daray waa iilan yihiin, xaqana dadkay ka iilayaan. War ka warrama gabar ziina leh oo qurux leh oon jalbaab wadanin, afka gudud marsatay, dirac khafiifa ku socota ama surwaal iyo shaati wadata, laamigaa intay ku soo baxda raggusay noqonayaan walaalayaal. Sow ma arkin 7 jeer inay gadaal idiin soo eegayaan? Sow ma arkin inay idin fiirinayaan? Waa maa'ilaad, way iilan yihiin, dadkiina xaqay ka iilayaan. War sabab ha u noqonina ragga inay cadaab galaan, war sabab u noqda raggu inay hanuunaan. Mar allaala marka jilbaabkeeda iyo xijaabkeeda iyo hanaankeeda iyo taacada Allay ku dadaalaysa la arko, yay malaa'igtu ku faraxdaa, xasanaad loo qoraa, Rabbi jeclaadaa, shaydaanku ka cararaa. Laakiin kuweenna maanta shaydaan baa saaxiib la'a. War saaxiibnimada shaydaanka gooye, xidhiirka Ilaahay hagaajiya. Sidaa darteed ayuu rasuulku intaa ku daray, waxaad mooddaa madaxooda ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale oo iilan. Wallaahi inay jannada Alla galaan iska daaye, xataa carafteeda heli maayaan buu dhahay sala allahu calayh wasalam.